بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Labada dhinac inaan dhinacla la dhibin, labadooda sidaa loo diiday in la dhibo, dhinac in lagu ciiro la dhibana maya. Way dhacdaa magaheenna inay odayaashu maalan aanay ku noqonin ehelkii wax laga dilay ama dhibaata gaadhay, oo ciddaa intay la soo xaajoodaan bay ku noqdaan kuwii marka dambe idhaan go'aankaasaanu idiin soo qaadnay qaata, raalli kama ihin, waa weligiinba qasab bay idinku tahy. Maya, haadaa laysa sulxan, arrintaas sulx lama idhaah. Inay dadku iscafiyaan amarna Ilaahay uu ku bixiyo waanu ammaanay, wuu amrayo, waxau uhi walyacfuu waliyasfaxuu, ha iscafiyano ha isu dhaafeen. Waanu ammaanayo, waxau uhi wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Haddii dadka iska saamaxdaan oo iska dhaaftaan dembi dhaaf baa ku helaysa.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. أما بعد، Muxaadarooyinkeennii hore waxaynu ku soo wadnay ama aynu kaga soo hadlaynay aadaabu sulxi fi lislaam, islaamka dhexdiisa aadaabta ay leedahay dhexdhexaadinta shayga loo yaqaano, oo aynu soo kala qaadnay garsoorka iyo dhexdhexaadintu inay kala duwan yihiin. Aadaabta qaybo ka mida waynu soo sheegnay. Haddaynu sii wadno, waxaa ka mid ah alta'akud min tacaamulika faqat maca alkhasmayn almacniyeyni bilqadiya, inuu lagu dadaalo had iyo jeer ama cidda hawshaa u taagan dhexdhexaadinta. Waxaad dhexdhexaadinaysaa cidday doonayaan, walow xaasba ha ahaadeen, laba shaksiba ha ahaadeen, cidday si dhaba arrintaasi u khusaynayso in lala xidhiidho oo aan meel bannaan lagu darandooriinoo lagu wareegine, cidda si toosa xaajada u khusaynayso lala xidhiidho, ama cidday soo wakeesheen, cidda wakiilka u ah. Waa sharci ahaan marka la eego, waayo isaga wax ka go'aan qofkani, hadday cafis tahay iyo hadday dhaar tahayba. Sidoo kale dadkaasina waa inay yihiin kaamili alehliya, ehelnimadoodu waa inay kaamilta. Si kale haddaynu dhigno, waa inay yihiin dad xilkasa oo aan waalayn oo aan carruur ahayn, ilan dadkaasi waxay leeyiin cid matasha. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Dadkaa dad ka sokeeya haddii lagu wareero oo kuwii la gaadhi waayo, waxma dhammaadaan. Waanay dhacdaa marar badan intay odayaashu koofiyad u gashadaan ayaa kii dhiigga lahaa ee dhaxalka lahaa ee dhibkani ku dhacay iyadoon laba gaadhin ayaa wax la cafiyaa ama wax la go'aamiyaa, kiiba hadhowtana meel kale ka buskiciya ama wax dila, ilaa magna muu helin, waxna lama siinin, lama raaligelinin, lama gaadhinba. Waxaa ka mid ah aadaabta taxyiid wa ibcaad kulli man laa yuriidu alislaax aw yaqifu xaa'ilan duuna. Had iyo jeer dadka caqabadda ku ah in dadku heshiiyaan oo la dhexdhexaadiyo oo wanaag dhasho, dhinacay waxay doonayaanba ha u jeedaane, dadkaa in waddada laga duwo oo iyaga aan lagu wareerin, taasina waa muhiim. Oo la isla garto rifo iyo rifo kalkaal dadka la yidhaahdee nashuushadda wada inay yihiin mushkiladda jirta. Haddii taasi aanay dhicinna, waxaa imanaya taa uu nebigu sheegay, ifsaadu daati albayn allatii hiya alxaaliqa, dadka dhexdooda la kharribaa diintay xiirtaa buuri, sida makiinaddu timaha u xiirto. Markaa dadka nabadgelyada iyo naxariista iyo waxoo dhan way ka xiirmayaan iyo diintuba. Waxaa adaabta ka mid ah alisticaanatu biman yufiidu wayarqabu inhaa annisaac, Cidda jecel in wanaagga la gaadho, dadku ay heshiiyaan oo walaaloobaan oo natiijo la gaadho, dadka in la kaashado oo la kala garan karo muslix iyo mufsid, ama aqaaribta iyo xigtada ha ahaadeen, ama asxaabta ha ahaadeen, ama madax ha ahaadeen, ciddii nufuud ku leh ee damcaysa ee danaynaysa dadka in wanaagooda la gaadho in la kaashado. Ilahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dadka qaarkoodna biriga iyo samafalka isu kaashanayaan, qaarkoodna xadgudubka. Waa ina labadaas kala baxaan si wax loo gaadho. Aadaabta waxaa ka mid a istiqbaalu alkhusuumi bilbashaashati walliin. Dadka had iyo jeer ishaysta ee la dhexdhexaadinayo in cidda ku dhex jirtaa ay ku qaabilaan wanaag iyo qalbi furan iyo weji furan iyo farxad. Waayo dadkan waxaa la doonaya in quluubtooda la qanciyo oo la qabto. Qadaagu wuu ka duwan yahay taasoo dee dadkii wuxuu ku qasbayaa qaraarka, laakiin qofkan waxaa lagu qasbayaa cafi iyo tanaasul iyo go'aan isaga xaggiisa ka yimaada. Marka cidda muslixa ah wax dhexdhexaadinaysa waa inay qofkii isku daydaa qalbigeeda inay soo dhoweyso. Allah wuxuu yihi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu Nebi Maxamedow ku siiyey ayaa dadka ugu dabacday, markaasay kuu soo hiloobeen, ku jeclaadeen, ay kaa go'aan qaateen. Waxaa adaabta ka mid ah xamlu duruq xamlu daraf cala ataqadumi bixuluulin muqtarax linnisaac yardaa biha arafaan. In labada daraf mid walba la idhaa: dee war weligiin murmi maysaanuune, bal idinku isku noqda, maxaa xal u aragtaa? Adiguna maxaad xal u aragtaa? Ilaan arrintani khayr baynu u tartamaynaa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Xalka idinku ka soo fikira, idinkuna ka soo fikiro, culays la saaro. Weligiin waxuun laydin yeedhin maayo, maxaad xal u aragtaa? Adna maxaad xal u aragtaa? Mid waliba wixiisa ha sheego, kadibna dhexdhexaadin. Waxaa adaabta ka mid ah cadamu muwaajahati bacdihim bacdan fii ma yaddaci kullun minhu mancan liziyaadati alfurqa. Inaan la odhan idinku isu baxoo soo heshiiya. Waanay dhacdaa taasi marar badan, jaafaajiriq iyo murankaa sii badanaya, dabeedna waxaa laga yaabaa inay cirka kusii tolasho, dadkaasi ay isba kala fogaadaanba. War bal halkaa u baxoo idinku soo heshiiya. Iyaga laftigooda hadday idhahdaan waanu soo heshiinaynaa, horena aanay u heshiinin, xal maaha, khilaaf baa dhici kara. Marka waa in lagu dhex jiraa. Aadaabta waxaa ka mid a ilqaa'u lmuslixi litarafayni maa yumkin an yaqbala tarafaani aw yumkinu takhallusu minhu. Dadka in loo soo bandhigo wax hirgeli karaya oo aan marka u horeysaba la diidayn, oo la odhan karaa maxay naga aqbali karaan darafkani, muxuu aqbali karaa, maxaa la isugu dhoweyn karaa, maxaa laga tanaasuli karaa qofkan, maxaa macquul u ah, ee aan dee buur lagu gudbin iyo wax marka horeba la iska garanayo inuu kana diidayo kana diidayo, taasi waa kala kicin. Markaa waa in xalka in badan madruusuu noqdaa, laga fikiraa oo la yidhaha qofkan hebel haddaynu daraasaynay muxuu aqbali karaa, maxaanu se aqbali karayn. Aadaabta waxa Ilaahay baa dee tilmaamay naftii in bakhaylnima ku beeran tahay oo bakhaylnimadaas iskaga jirta, dee tanaasulka waxay ka tanaasuli garta ka tanaasulaysa waa in la gartaa. Allah wuxu uhi: wasulxu khayrun wa uxdirat ilanfusu shux. Waxaa ka mid ah aadaabta alxadaru min ilxaaqi darari biayin min alkhusuum. Labada dhinac inaan dhinacla la dhibin, labadooda sidaa loo diiday in la dhibo, dhinac in lagu ciiro la dhibana maya. Dhexdhexaadin marka la leeyahay waa labada dhanba in cidi wax qaata waxna ka tanaasusho, waayo Ilaahay baa wuxuu ihi: fa aslixuu baynahumaa bilcadl. Cadaaladdu waa in labada dhanba la eego. Nabiguna wuxuu uhi: laa darara walaa diraar. Qofku yaanu waxna dhibin isna la dhibin. Waxaa ka mid a aadaabta daruuratu ridaa calaa maa tama alitifaaqu calayhi min qibali alkhusuum. Waa inay ku raali noqdaan dadka la dhexdhexaadinayaa wixii la go'aamiyey. Cid baa xaq u leh, waa in la gaadhaa oo la gartaa inay go'aan ka tahay iyo qanaacad. Waayo qadaaga qaraarka qaadiga ayay wax ku hirgalaan, suluxan isaga ana waxay wax ku hirgalaan labada daraf saxiixooda iyo aqbalkooda iyo oggolaanshahooda. In wax loo yeedhiyo lagu dulturo waxba kuma hirgalaan. Sidaa daraaddeed waa in la gartaa cidda xaqan lahayd, wuxuu doo cirdi iyo sharaf ha ahaado wax loo dhimay, maal la qaatay, dhiig la daadiyey, ciddii xaqan lahayd raalli mati, waxaanse ma ku qanceen, waa in la gaadhaa. Haddii kale xalaal noqon maayo waxa la gaadhaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibi nafsin minhu. Qofka xoolihiisu xalaal maaha isagoo raalliya mooyaane.
Haddaanu raalli noqonin oo cid kaloo isqancisoo matelaysa oon si dhaba u matelayna ay qaraarka qaataan, wixii halkaa laga go'aamiyey xalaal noqon maayo. Way dhacdaa magaheenna inay odayaashu maalan aanay ku noqonin ehelkii wax laga dilay ama dhibaata gaadhay, oo ciddaa intay la soo xaajoodaan bay ku noqdaan kuwii marka dambe idhaan go'aankaasaanu idiin soo qaadnay qaata, raalli kama ihin, waa weligiinba qasab bay idinku tahy. Maya, haadaa laysa sulxan, arrintaas sulx lama idhaah. Aadaabta waxaa ka mid ah mashruuciyatu tawfiiqi caqdi sulxi waalishhaadi calayh, go'aamadoo dham inayiin go'aamo wada qoran oo wada saxeexan. Waa inta faraha badan murankeennu wuxuu ka dhashaa maan odhan iyo waa tidhi iyo yaa ogaa iyo wuu dhintiyo wuu maqan iyo waa la waayay, dabeetana madaxunbaa la ysla galaa. Aayadda u dheer Qur-aanka 282 fii aakhiri suurat albaqara waxay ka sheekaynaysaa markhaatiga iyo qoraalka iyo qiraalka. Waa qoraal iyo qiraal iyo markhaati, wixii xuquuqee la isku leeyahy, mima qalla minhu aw kahur, ama ha yaraado ama ha badnaado, in la qoro oo markhaati loo sameeyo, qiraallana la raaciyo, si ha dhowto nacaybsiiyaha iyo khilaafku u yaraado. Mushkiladayna haysataa waxa weeyaan waxaa intoo la iska fudaysadaaba ha dhowtana isqabsigii sii bata. Marka waa in la adkeeya arrimahaasinoo wax caday noqdaan. Aadaabta waxaa ka mid a alta'kiid cala aladraaf bicadami altaxaduthi mima sabaq, dadka inaad loogu adkeeyo haddii la heshiiyey naxligiiyo nashuushada inaan lasoo aakhira toosinin oo dib aan looga sheekaysanin oo aan la isku dacaydaynin oo aan la isugu gabyin oo aan lagu kaftamin. Waayo halkii unbay ka bilaabmaysaa haddana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii oo iimaan uu ku heshiisiiyey waa kii yuhuudigu soo dhex fadhiistay, saynu hore uga soo hadlayna. Waxa uu tiriyuun gabayadii berigii hore ay isu tiriyeen, waana laga sheekeyn oo la dagaalami gaadhay. Marka waa in la idhaha safxadda iyo xaashidaa waa la laabay, cid dambo ka sheekayn kartaa ma jirto. Ina aladiina itaqow idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Waxaa ka mid ah aadaabtaas in laga dalbado ama laga doono labada daraf cidda isaysa in la isku waafaqo cala albaraa'a can kulli xaqin radow bitajaawusihi fi dunya waalaakhira. In la idhaah waxa aynu ku heshiinay wixii idinka dhiman ma dhaafteen oo ma saamaxdeen adduun iyo aakhiraba. Labada daraf waa inay qiraaltaa ku bixiyaan, ay saysta aniguna waan cafiyey intaa la gartee wixii aanayn anna waan cafiyey. Laakiin qofkii hadduu yidhaahdo dee iminka waan cafiyey laakiin aakhiraan luxudka ku fadhiyaa, arrin maaha taas. Qofka aakhira ku haystee kudhaa kumaan cafiyin, hadda muu cafiyin. Waa in la yidhaahdo haddaad aakhiro qofkan qabsanaysa dee iminka maad cafiyin, go'aan ma jiro. Marka aadaabtaas labiyo dhowr iyo labaatan waynu soo sheegnay, dhowr iyo tobanna iminkaynu raacinay. Waa aadaabta iyo qawaaniinta iyo nidaamka musaalaxadu ku hirgeli karta ficliga ama fanniga ee farsamo. Waxaa markaa nataa'ijka ka soo baxaya ka mid ah dadku hadday heshiiyaan oo suluxii u dhammaado, shay qiimo badanoo la yidhaha alcafw, cafiska dadkii ay iscafiyeen, kaasoo kaba qiimo badan cadliga. Waa cadli iyo cafis waxa wax lagu dhammeeyaa. Cadligu waa in labada dhinac mid wax lagu ridaa wax waayaa. Cafiskuna waxa weeye inay isu tanaasulaan labada dhinac, labadabana Ilaahay uu amray, ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, ixsaanku waa cafiskii. Marka arrintaasi ay timaaddo, waxaa muhiima inaynu baraarujinno oo qofku uu garto midhaha iyo faa'iidada uu ka goosanayo iyo fadliga uu leeyahay cafisku. Marka dhowr qodob baynu raacin lahaynoo hamarada iyo midhaha cafiska ka mid ah suluxaa lagu helayo. Ugu horrayn Ilaahay baa amray, ammaanayna inay dadku iscafiyaan, amarna Ilaahay uu ku bixiyo, waanu ammaanay. Wuu amray oo waxau uhi walyacfuu waliyasfaxuu, ha iscafiyeenoo ha isu dhaafeen. Waanu ammaanay oo waxau uhi wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Haddii dadka iska saamaxdaan oo iska dhaaftaan, dembi dhaaf baa ku helaysa. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Nusuustaasoo dhan way ammaanaysaa oo way amraysaa dadku inay cafiska ogaadaan. Waxaa ka mida jannaa lagu helayaa cafiskan isaga ah, waa baabun rafiic lilfawsi biljinaan, jannooyinka Ilaahay aynu ordayno aynu ku hamiyeyno waxyaabaha lagu helaa buu ka mid yahay cafisku. Ilaahay baa wuxu uhi wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U tartama oo u beratama dembi dhaaf iyo jannooyin ballaadhkeeduu leegayahay cirka iyo dhulka, samooyinka iyo dhulalkoo la isbarbar dhigay, qof waliba intaasu helaya.
Waxaana loo diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsanaya, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waa dadka deeqda badan, cafiska badanna. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Faa'iidooyinka laga helaya cafiskan natiijo ahaan looga helay sulx waxaa ka mid ah huwa dariiqu ila alcizati waalquwati waalghalaba. Waa dariiqada dadka laga adkaado. Dad badani waxay dareensan yihiin qofka in lala ficiltamo, la muquuniyo, la dilo, oo hadduu farku saaro aad shan saarto, inay awoodda iyo sharaftu taa ku jirto. Laakiin Islaamku waxa uu tilmaamayaa cafiska in dadka laga adkaado, cisiguna uu ku jiro. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: wamaa zaada allaahu cafwan cabdan bicafwin ilaa ciza. Hadduu addoonku wax cafiyo, Ilaahay cisi buu ugu kordhiyaa. Ee arrintu ma aha sida dad yahow dareemaysaan in dulli iyo doqoniin oo kordhayso. Xikmad baa waxay leedahay: alxuru yustacbadu bilixsaan. Qofka waxaa lagu addoonsan karaa ixsaanka markuu qof wanaagsan yahay. Haddaad u samafasho, ad u samafasho, ad u samafasho, kaannahu waliyun xamiim, saaxiib buu noqonayaa xeel dheer. Wuu iscanaananayaa, wuxuu leeyahay: adigu gun baa tahay aan sharaf lahayn, qofkani wanaagunbuu kugu wadaa, adiguna waad xumaynaysa. Markaasuu tanaasulaya. Cumar bni Cabdilcasiis, imaamkaas weynaa ee madaxweyne muslimiinta soo maray, cadaaladda badnaa, xigmadiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu lahaa saddex arrimood Ilaahay wuu ugu jecel yahay, saddex arrimood oo dadka laga doonayo: alcafwu cinda alqudra, waalqasdu fi ljidda, walliinu fi lciba aw rifqu fi lcibaada. Qofku isagoo awood aargoosan karaya inuu iska cafiyo, iyo isagoo adduun badan leh inaanu ku kibrin oo aanu badbadsanine dhexdhexaad u socdo, iyo cibaadadana si iyadana dhexdhexaad ahoo aan xadgudub iyo gaboodfal lahayn inuu cibaadaysto. Faa'iidooyinka cafiskan laga helaya waxaa ka mid ah waa sabiilu alsacaada wa raaxatu lbaal wa duma'niinatu nafs. Waa sida had iyo jeer qofku uu ku heli karayo nolosha wanaagsan ee deggan. Inay godobi kugu maqan tahay laguma nasan karo, laakiin in adiga godobi kaa maqan tahay ama wax kaa maqan yihiin ayaad ku nasan karaysa, oo adiga lagaa warwarayo, tolo miyuu ku dabageli doonaa, tolo miyuu iska kaa dayn, laakiin aan adigu aanad ahayn ka la doonayo, taasaad ku nasan kartaa. Nin shaacirabaa wuxuu uhi: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadi araxtu qalbii min gami alcadaawaati, inii uxayii caduwii cinda ru'yatihi, adfacu ashara canii biاltaxiyaati, waudhiru albishra lilinsaani ubgiduhu kaannamaa qad xushiya qalbii maxabaatu. Waxa uu leeyahay, markii aan dadka iska cafiyey ee aan xiqdigoodii iska dhaafay baan raaxaystay oo qalbigii nastay. Waxaan salaamaa midaannu cadow nahay marka aan arko, sharkiisana waxaan gaashaan uga dhigtaa salaamaha badan. Halkaan warma ku ridi lahaa ama wax kale, salaantaan u badinayo ayaabaan sharkiisa kaga nastaa buuli. Wa udhiru lbishr lilinsaani wabqidu, qof aan u cadhaysanahayba ayaan weji farxad leh iyo ilka caddayn u muujiyaa, kaannamaa qad xushiya qalbii maxabaat, iyadoo la moodo qalbigayga inay ku jirto kalgacal badan. Taasina waa dhibka uu leeyahay ishaysiga dadku, waxyaabaad kaga nasan karayso, oo inu intaasoo fayl iyo intaasoo ashkata iyo intaasoo dagaal iyo intaasoo weerar socdaan, dee waanad seexanaynin oo waanad nasanaynin oo waxaa kugu taagnaanaya warwar, warwarkoodaaba inaad iska jarto. Waxyaabaha wakhtigu cafisku sii fadli badan yahay waxaa ka mid ah dadka had iyo jeer noloshiinu ay isku dhowda, ehelka, asxaabta, ubadka, dadka noocaas oo kale ah ee noloshiinu ay aada isugu xidhan tahay in cafiska loo badiyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: kam nacfu can ilkhaadim, dadkan na shaqaalaha, adeegayaashii addoommaha iyo intee in dee dhibkoodu wuu nagu badan yaho, qaladaadkoodaa nagu badan, intee in leeg baanu u dhaafi karnaa? 20%, 50% dhibaatooyinkay galaan maxaanu ka cafiyi karnaa? Nebigu markaa saddex jeer buu ka aamusay, isna wuu ku celcelinayey. Markii dambe wuxuu uhi: ucfuu canhu aw ucfuu canhu fii kulli yowmin 70 mara. Xadiidku waa saxiix, Abi Daawuud buu ku jiraa, Ibnu Cumar baa warinaya. 70 jeer dee cafiya buuhi maalintii walba.
Dee marnaba qaladkiisu 70 kama badanaya, iska wada cafi bay ka dhigantay. Mulaaxada waxaa muhiim aho inu intaa lifaaq ahaan usii raacin lahayn, cafiska lagula dhaqmi maayo, waxay ku dheefaanay ka faa'iidaystaan looga dhigi maayo dadka mujrimiinta ah ama dembiilayaasha ah ee caadaystayaasha ah, dadkaa xumaanta lagu yaqaano ama ummadda dilaya ama dhacaya ama ku xadgudbaya ama khaa'iniinta ama badheedha, cafiskaasi ma khusaynayo. Laa yakuunu martacan lilmujrimiin yasraxuuna wa yuriixuuna fii rixaabi. Beeray daaqaan cafiska looga dhigi maayo. Maanta kanuu diluu cunay u dhacay, waa la iska cafi baa la leeyahay, haddana kanuu ku bogsaday iska cafi baa la leeyahay. Haadaa maa yamshi, kaas socon maayo. Ilaahay baa wuxu uhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Nolol baa idinku sugan baa Ilahay uhi qisaasta. Dadka had iyo jeer mujrimiinta in la qisaaso dadkaa ku noolaanaya. Mujrimkii haddii maanta la cafiyo, berri la cafiyo, saa dambe la cafiyo, ummadda gebigeeduba way kala kacaysaa, way kala tegaysaa. Sidaasaanu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, qof marsin biriraxday iyo caadaysta isuguma mid ahayn, ama gaal iyo islaam isuguma mid ahayn. Waxaa jiray nin gabayaaya oo la odhan jiray Abi Cizat Aljumaxi, oo reer Quraysheedbu ama reer Maku ahaa. Nebigu uu soo gabi jiray calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu soo caayi jiray. Maalintii Beder baa gacanta lagu dhigay, maxaabiistii buu ka mid noqday, Madiinaa la geeyey, dadka afar afar kun baa laga qaadayey. Nebigu u yimid oo si hoose ula hadla, wuxu uhi: waad ogtay inaanan xoolo lahayn, miskiinna aan ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad iska kay cafido maanta. Markaa rasuulku wuxuu ku yuhi sala allahu calayhi wasalam: cahdi iyo ballan ma ku gelaysaa inaanad caydii dib ugu noqonin, dad nagu soo duulayana aanad dib u soo raacin, islaamnimo kugu qasbi mayne? Ballankaa waan galay buu, xumaantii dib ugu noqon maayo, waanaan idin daynayaa. Makuu ku noqday? Bartii buu ka bilaabay caydii iyo aflagaadadii iyo gabayaduu soo dirayey iyo inuu ku faanay inuu Maxamed ka soo farabaxayba. Dagaalkii Uxud buu soo raacay sanadkii ku xigay, gacantuu ku dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam, madaxuu xoqdo, aad buu u warwareegay oo wuxuu idhi: hablo badan baan leeyahay, hablahaas iyo iga goblamina, hablaha ii daayo, ha iga dili. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay kelmaddiisii caanka ahaydoo waxa uu ihi: ina almu'mina laa yuldaqu min juxrin waaxidin maratayn. Maya, ha ka yaabin buuhi, qofka mu'minka ahi wuu ka fariidsan yahay god keliya in laba jeer laga wada qaniino. Markaa taasina waa arrin baraarujin mudan oo in qalad la fahmo maaha gaalka muslimiinta ku duulaya ama ku xadgudbaya iyo fasaqada iyo araadisha dadka liita in la idhaa ha la cafiyo un, ha la cafiyo un, ceeb weyn baa ka soo baxda. Idan markaa saasaa dadkii iyo axwaashii loo kala qaadaya, wax ku hagaagi karaana wax ku dhammaanaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم ألف بين قلوب المؤمنين، اللهم أصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين أعداء الدين اليهود والنصارى ومن عاونهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين. المسلمين.